Yaa bildhalatayow, weliba aan ku weeqaniyege, waana daaqayda maqale. Maxamed, saddex maaqada baqan kaaga digigayaa oo wuu dilay wuqudagaqa ka digigayaa, darxuma bay darbi la jiiftaan ka digigayaa, dalaaqdeedu huridaqan kaaga digigayaa. Yartiyan ku dhiibay Maxamed yaanay dhogor xumaana. Irdaaglay hogolguyey hawd midha haystayay, hareeri magoholayoqon maalku daaqaqinay, quruxna loo dhiibaye loo dhammaaqaystiray, mi weynadii digatay tanay murug oqoninay, malaa'igtii yoqontay tanay meelu dhaqafinay, garaaraleeyay wale gamaaday oqooyada saasaan ku waday. Shulba, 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 shulba. Yaa tahaye. Hee. Ay hobalay hobalaqay hobalaqay. Haddaba Maxamed dhol hohorayohow dheeman lacagohow, dahabkii nayro hobiyo daacad loo khotumow, daruur soo hohortay durduuraan gudhaqayninow, dayax gacmeedkii dunida taakilaqayayow, dhaliil malikida wadbaaqan layska dhicina. Yes. Welcome. Taasi waa rige roga qalbaan ku celinayaa. Nimcooy, waan kula ballamaya bildhalatayay, weliba waan kula ballamee baariyekay maqale, weliba aan ku weeqaniyege waana daaqayda maqal. Haddaad dhabu huruda qabo soo dhalaaqamago, haddaad dhabu huruda nimcooy soo dhalaaqama tooso. Ninkaagoo shida ninkaagoo ka yimi shaqada laguma sayaxeeye, simbaqa looga joogsadaa, dhallaanka laga sabaqa lagana seekexiyaa, halkuse sii seexanaqa yaa la saaxartiraa, sifir qabow baqa biyaha loogu soo khoshubaa, sidaa maakiyo sabaqa la rag lagu samaa. Qalo haddaad aragta qariyo hasoo bandhigin, nawugaboobaqa ninkii goorxun lala hadlaa, owugaboobaqa ninkii gogosha lagu cunaa. Ragu marbuushana shanege yuu shakiga badshaa, shafkuse taaga hayashaakhagu uma dhadhamo, shamsuu la taagna hayo shuqulkiisa lama dhex galo. Xabiibi xayaa khatiba xaaja lagu sabaa, inaad saxaaskiisi tahay wuu xaqiiqsadaa. Soncooyanku waa khaniyege waana daaqayda maqle oo waana waa dhaxaluno weelal badan u dhigo. Nimcooy wanku waa khaniyege waana daaqayda maqal. Sodoodu waa dhidibka reerka u dhega nuglow, qalku taag male haddaqan tiirka dhexe ku jirin, inantu taag male haddaan hooya tikiirinayn. Sodoodu waa dhidibka reekeerka u dhega nuglow, otolku yuufihiga nooyay fogaaqan habluqu inan ka seedo hooyinkii yaanay kaha cadhon. Dumaashiya daaqana waa dayrayaaqay ku odhan, daaqab hadday ka hala baxaan looma dudo hablaha, haddiise labadeenan beeloo dadka la tagaan, xanteenu ha noqoto hable hoodu fiicana. Maxamed, waan kula ballamay yaa bildhalatayow, weliba aan ku weeqaniyege waana daaqayda maqale. Maxamed, saddex maaqada baqan kaaga digigayaa oo wuu dilay wuqudagaqa ka digigayaa, darxuma bay.
Darbi la jiiftaanka digigaya, dalaaqdeedu huridahan kaga digigaya, yartiyan ku dhiibay Maxamed yaanay dhogor xumaana. Horta ducaa ugu aftala urur wax laga yidhaa, nimcoy wan kugu duceeeye, Rabbigu ku daa, laguma dholdhoqolo guri aan dhalaaqan lahayni, Ilaahay canab iyo kusiki wiila lala cajabo, curada wiil iyo Ilaahay caruuqur ku sii, sagaal wiil hosinsimana oon sifaaqad lahayni, Allaha kaa siiyo suldaan kaya isku hursateen. Maxamed waan kugu duceeye, Rabbigu ku daa, weliba waan kugu duceeye dadka u hore, weliba cadow baa ha jire caad laga haga gudub, weliba goblan baa ha jire geesiya khal ku cuno. Maxamed cudur baa ha jire caafimaad ku war, cudurna kuma tahabto oho caajisku kuma dhaco, badaabaa kula jirta biligu kahamalmo.